Waan faahfaahinaynaa. Haddaad xanuunsan tahay, dhakhtar muslima uu ku yidhi jilbaha dhulka ka ilaali, takbiiratu lixraam iyo qiraa'atu lfaatixa halkay dhigay? Salaada duko waajibka ah ay shantaa istaag kula imow. Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo dadka muslimiinta ah ay ku hoolan waajibaadka Ilaahay saaray inay gutaan. Bacda tawxiid, addoonku wuxuu ilaaliyo waxaa ugu wanaagsan salaada inuu ilaaliyo. Saddex khalad ay dadka muslimiinta ay galaan, laba ay ku saabsan tahay salaada iyo mid imaashaha masjidka kiisaa ayaa rabnaa inaan wax ka saxno. Waanadaanna waxay anfacaysaa ruuxa asagoo degan ee aan shaah cabaynin ee aan fadhi ku dirir fadhin, ruuxii tartiib u dhegaysto wax badan buu ka fahmaya. Waxaad ilaaliso oo aada waktigaaga geliso waxaa ugu qaalisan salaadaada. Masjidka Soomaali ay u gaar tahay intaan ka warhayo, gaar ahaan hoteelada, markii hal hotel laga reebo, hadduu yahay Sanaag, hadduu yahay Ifriiq, hadduu yahay Ramada, hadduu yahay maaragtay Doorbin, hadduu yahay Garaan iyo suuqa weynay Xayaad, dadku iyagoo fadho ku dirir ayay soo galaan. Jawhara wuxuu kaga duwan yahay dad ducaad ah ayaa waqtiyo koo kooban, 5 daqiiqo, 2 daqiiqo ayay kelimaad yaryar oo kookooban bay dadka u reebaan. Meesha ay dacwa ka socoto iyo meesha kalena way kala duwan yihiin. Meesha ay dacwa ka socoto oo masjidka ay fariin ka baxayso wuu ka nool yahay, wuuna ka dhisan yahay masaajidka kale. Soomaalidu markii masaajidda ay soo galayaan ama ay masjidka galayaan, buuq iyo fadhi ku-dirir iyo sawaxanay ku galaan. Xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, laba nin oo reer mii ah ayaa masjidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay ku sheekaysteen. Qadiyada Cumaray dhibtay, wuu ka xanaaqay. Nin saxaabiyuu u diray, wuxuu yihi labadaa nin igu yeer. Markay u yimideyna wuxuu yidhi asagoo aada u caraysan, wuxuu yidhi: man antumaa aw min ayna antumaa? Qaala: min ahli Daa'if. Qaala: low kuntumaa min ahli lbaladi la awjactukumaa tarfacaani aswaatakumaa fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: maxaa tihiin, halkayse ka timideen? Cumar muxuu ku haystaa labada nin? Muxuu ku hiifay? Muxuu kula dagaalamay? Wuxuu ku haysta keliya masjidka ay ku dhex sheekeeyeen. Tarfacaani aswaatakumaa fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: codkiina miyaad ku saro marinaysaan masjidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam dhexdiisa? Ruuxa markuu masjidka soo gelayo waxaa mashruuca duco ayaa loo jideeyey inuu la yimaado, laakiin fadhi ku dirirkii maqaayad aad kala soo kacday inaad dhammaystirato ma banaana. Ruuxu markuu masjidka ka baxayana waxaa la rabaa inuu kaga baxo adkaar. Soomaaligu markuu masjidka soo gelayo buuq buu kusoo geli iyo fadhi ku dirir. Markuu masjidka ka baxayana fadhi ku dirir buu kaga bixi. Salaadaas gelaynaa marka. Suuratu Nuur, Allahu jala wacala wuxuu ku leeyahay: wa aqiimu salaata.
Wa aatuu zakaata wa adiicuu rasuula lacalakum turxamuun. Maxaa lagu liibaanaa? Ilahay wuxuu leeyahay: wa aqiimuu, ooga, asalaa, salaada ooga, toosiya, dugta laba dhihin, salaada hagaajiyo, shuruudeydii iyo arkaantaydii iyo waktigeydii iyo dahaaradeydii intaba idinkoo ku wada ilaalinayo, ay shuruuddii salaadana xaqaydii siinayay la imaanaya, arkaantaydiina ilaalinaya, niyadaydiina la imaanaya, waktigeydina ku ilaalinaya. Allah wuxuu leeyahay salaada ooga, cilmina ku dugta. Wa aatuu, siiya, azakaa, sakada siiya midkiina faqiirka, xoolihiina kuwiina tanaadka dib ugu celiya. Wa adiicuu, adeeca oo yeela, alrasuula, rasuulka adeeca. Maxaan helaynaa? Lacallakum turxamuun. Waad liibaanaysaan, xasilooni iyo barako iyo caafimaad baa helaysaan. Ruuxa salaada hagaajiya adduunyadana wuu dhargi, aakhirana wuu dhargaya. Labada qalad ee aan rabno inaan dadka ka saxno waxa weeyaan, ruux baa masjidkii wuxuu ku imaanayaa socod, luguhuu ka qalan yahay, biro ayaa ugu jiro. Dhakhtar baa wuxuu yidhi fadhiga iska ilaali, jilbaha fadhiga dhulka ka ilaali. Ruuxa muxuu ruqso u haystaa? Salaada inuu kursi ku dugto, fadhi ku dugto. Laakiin waxaa meeshaan murun ka taagan yahay ruuxa masjidka socod ku yimiday ee mashyi ku yimi, ee gaarigiisa gacantiisa ku wato, ay gaarigii caafimaad kaga digi karaa, ay safka lug caafimaad kusoo geli karaa, takbiiratulixraam halkou dhigayaa? Ma fadhiguu kula imaani mise istaaga? Maalinkii jumcaha salaaddii maqrib baan masjid ku dugtay. Dad baa i dhaheen salaada naga bixi. Hotelku marka wuxuu leeyahay baarkin weyn. Nin odayoo gaarigii ka degay ee isalaamay, ee aan dhex kusoo wada sheekaysanay, ee jaranjartii hotelkaan isla raacnay, ee aan isla shahnay, ay nagu baraarujiyey salaaddii inay dhowdahay, ee haddana jaranjartii caafimaad kaga soo degay, ayaa kursi hab inta yidhi salaaddii fadhi ku xirtay. Salaada noocaasa damaa ninkaa la hadlay oo soo celiyey, salaada noocaasa waxba kama jiraan. Qof walbuu ogow, waa faahfaahinaynaa. Haddaad xanuunsan tahay, dhakhtar muslima uu ku yidhi jilbaha dhulka ka ilaali, takbiiratu lixraam iyo qiraa'atu lfaatixa halkay dhigay? Waad istaagee, waxaad leedahay Allahu akbar, faatixadan istaagaad ku akrinaysaa, kabacdi fadhiiso. Waa inaan intaa fahamnaa. Qur'aankana laga qaadanaya iyo axaadiista iyo fiqiga. Allahu jala wacalaa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waquumuu lilaahi qaanitiin. Matnu safiinati asalaa iyo najaa annajaa, takbiirat lixraam halkee la dhigayaa? An taqaca xaalata alqiyaami fi lfardi. Takbiirat lixraam waa inay ku dhacdaa istaaga, qiyaamka waa inay ku dhacdaa, waa markay waajib tahay. Cimraan ibnu Xusein baa nebiga u yimiday sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: waxaan su-aal ka weydiiye, uu leeyahay, salaada xanuun baa, bawaasiir baa i haleelay, kaanat bi bawaasiiru, fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama can isalaati. Bawaasiir baa i haleelo, Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa waxaan su'aalay can isalaati, salaada xaggeeda ayaan su'aal ka weydiiyey. Muxuu yidhi? Salli, duko, qaa'iman, adigoo taagan. Salaada duko waajibka ah ay shantaa, istaag kula imow. Muxuu kaluu yidhi? Fain lam tastadic, haddaadan awoodin istaaga ee aadan qaadir ahayn oo cudur ku haayo ee aadan istaagi kari karin, faqaacidan, fadhi ku duko. Maxaa loo shardiyey? Ruuxu hadduu awoodo inuu istaaga takbiirta kula yimaado keliya uu kari karo iyo qadar oo faatixada akri karo iyo ictidaalka oo asna waajib kala oo ah samica allaahu, waa qiyaamkii. Saddexdaba waxaa waajiba inuu musalligu kula yimaado istaaga. Sujuudku waa fadhi, labada sujuud fadhiga u dhaxeeyo oo waajibkaa asna waxaa weeyaan waa fadhi. Tashahudku waa fadhi, laakiin haddaad awoodi karto waa inaad istaagtaa. Fadhigii ma awoodid, fain lam tastadic facalaa janbin, jiif ku duko. Halkaana waa baraarujinaynaa isbitaalada dadka dhaawacyadu ay gaaraan, amba towreydu lagu dhufto, amba xabaddu ay haleysho, amba shilalka gala, ama qaliimada lagu sameeya, qofkii asagoo dadkii soo booqday salaamaya ay dadkii Yurub jiray ay ka fogaay video call kala hadlayo ayuu salaaddii ka tegaya. Xaqiiqda rabaa inaan ii sheego Soomaaliya, waana xilliga maanta aan ku jirno, ceyb ma naqayso, waa wax Islaamku sheegay. Dadku maanta inay diin ka durgayaan oo fasaadku uu badanayo oo jahligu uu badanayo ee shartu ay badanayso, Nebigu sala allahu calayhi wasalam fartuu ku fiiqay. Wax maanta khayrka iskugu kaalmeeya ama wanaagga faafiya ama wanaagga jecel ama wanaagga ku xiran ma ahan inayna jirin, way yar yihiin. Ruuxu intuu ogaa leeyahay, qof kastoo muslima oo ruux bukaana booqdo, markaad salaamto oo salaamta uu kaa qaado oo aada caafimaadkiisa iyo wuxuu ku baryay aada weydiiso, waa inaad dhahdaa intaadan ka soo tegin: salaadii ka waran, ma dukataa? Bilaal awootadii aad baan ugu faraxay, waxay tihi salaada duko. Habeenkii la rabay in adduunyada laga musaafiriyo, ee la rabay in la dilo, ay dhimashada looga tegay, Ilaahay baa wax dilee, bani aadam shaydaana oo dadka dhiigoodii banaystay ee dadka dulmi ku dilaya wax ma diliye. Bilaal awootadii waxay tiri subaxii salaada duko, anigana waa usoo dardaarmay. Waxa uu caafimaadkiisii ka qayb qaatane waxaan rajayhaynaa salaada uu waqtigeedu uu ku dukanayay iyo ducadii loo duceynayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala. Salaada waa lagu raaxaystaa, culayskay qaadaa. Markaad murugto laba ragco, laba ragca kasi muraad baa leedahay, xaaje ayaa ku hayso, laba ragcaa lagu di Nabigu sal alay slam noo jideeyey. Dayaxaa naga madoobaaday, dayax madoobaadaa nagu dhacay, Nabigu sal alay wasalam laba ragcuu noo jideeyey. Abaaraana asiibtay, roobdoon laba ragcuu noo jideeyey. Salaadu qiimahaasay leedahay. Ruuxa salaada agtiisu ay qiimo ku leedahane adduunyadiisa iyo gurigiisu ka fahmaya. Marka insha allahu tacaala ruuxa masjidka socod ku yimaada ee lugaha ka qalalan, ee lugaha ka qalan, ee biro ay ugu jiraan, Ee dhakhtarkii uu yidhi is-ilaali, waa inuu saddexdaa sameeyaa: takbiirta istaag, faatixada istaaga kula imow, qiyaamkana kula imow, samica Allahu liman xamida. Saddexdaa ha la iska ilaaliyo. Waa ruuxa masjidka socod ku yimi, ruuxa asagoo la riixaya la keenay ee aan awoodin wax istaaga, waxaa ka dhacaysa istaagii, fadhiguu ruqso u haystaa, fadhiga ayuu ruqso u haystaa. Insha Allahu tacaala intaas baan rabnaa maanta inaan wax ka dhahno. Salaadana mar labaad baan ka hadlaynaa, ilaa iyo saddex fadhi baan kaga hadlaynaa, waana waxa ugu qaalisan oo ruuxa muslimka uu ilaaliyo. Nabigu sal alay slam salaada wuu ku raaxaysan jiri. Cabdillaahi ibni Shiqiir wuxuu leeyahay: ataytu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa huwa yusallii wa fii jawfihi aziizun kaaziizi lmirjal. Ataytu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan dul istaaguu leeyahay Nebi Moxamed, wa huwa yusallii, asagoo dukanaya, wa fii jawfihi aziizun kaaziizi lmirjal. Xawadka nebiga waxaa ka baxay uu leeyahay guux iyo rayn, guux baa ka baxay. Marka insha Allahu tacaala ruuxa baahanow, salaada shuruudeydana la imow oo ilaali, arkaantaydana ilaali, waktigeedana ku ilaali. Markaad salaada dukayso intaadan gelinne khushuuc ku duko, qalbiga soo xaadiri, waa dhargaysaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.